Wararka inaga soo gaaraya degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in galabta uu ururka Al-Shabaab oo xukun qisaasa ku fulayey nin oday ahaa. Ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 60 jir ayaa waxay maxkamadda Shabaabku ku xukuntay xukun dila ka gadaal markii ay ku eedaysay in uu sixiroolo ahaa. Ciidanka xisbada ururka Al-Shabaab ayaa ninkaasi odayga ah ku toogtay fagaaraha degmadaasi Kuntuwaarey markii lugaha silsilad looga xidhay, gacmahana ay u garbaduubeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa sheegay in ninka la toogtay oo magaciisa uu ku sheegay Xerow Cabdi Nuur uu ahaa nin xagga madaxa looga jiray. Xogta waxaan ku haynaa in ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Xerow Cabdi Nuur uu ka mid ahaa dadka deegaanka. Waa nin da'ah oo laga garanayay degmada Kuntuwaarey, meelaha ayuu marmari jiray, nin waalan buu ahaa, ayuu yidhi taliyaha oo la hadlay Dhacda.com. 5-tii bishii hore ee Diseembar ayay ahayd markii xoogaga ururka Al-Shabaab ay deegaanka Show oo dhaca duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku toogteen Xasan Cabdi Guuleed oo 48 jir ahaa, kadib markii ay ku eedeeyeen in muddo 2 sano ah uu ka shaqaysanayay sicirka. Ururka Al-Shabaab ayaa ku canbaxay xukunnada kala duwan ee ay ka fulinayaan dhulka ay gacanta ay ku hayaan, mana soo bandhigaan cadeymo lagu qanci karaayo oo la xidhiidha dadka ay xukunnada ay ku fulinayaan, markii laga soo tago ereyga looga bartay ee ah "isaga ayaa qirtay".